Haddii aan usoo laabano xukuumadda Muqdishona, waxa ay maanta warqadaha aqoonsi ee safiirnimo ku guddoontay danjiraha cusub ee Midowga Yurub, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ashraf Cabdilbaasid Macalin Xasan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta oo Isniin ah ka guddoomay xafiiskiisa wasaaradda nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirka ergada Midowda Yurub iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Nicolas Berlanga Martinez. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxa uu carbaabay sida ugu qanacsan yahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in Midowda Yurub ka mid yahay bahwadaagta ugu muhiimsan ee mashaariicda horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Wasiirka iyo safiirka cusub ee Midowda Yurub ayaa isdhaafsaday dhowr aragti iyo hindisooyin lagu xoojinayo laguna horumarinayo xiriirka ujeedooyinka badan leh ee loo soo taageerayo geedi socodka nabadda iyo dib u heshiisiinta, iyo in la hirgeliyo lana dardargeliyo dhammaan heshiisyada labada dhinac ay saxiixdeen iyo dabagalkooda.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilbaasid. Dhinaca kalena haddii aanu.